Xarf maa laa yasluxu macahu daliilu lismi walaa daliilu lficil. Xarafka calaamadiisa intaasuu ku soo koobay. Hadda xarafku asaguna wuxuu leeyahay mabaaxis shan ah, mabaaxis shan ayuu leeyahay ku tacalluqayso, shan mabxas: luqo iyo istilaax, xugum, ishtiqaaq, aqsaam iyo calaamo. Shantaas asaguna yeelanay waa shanta caadiga ahayd. Yani way ku kala dumayaan mid la arka waxa luqada maxaa lagu yidhahdaa, istilaaxa maxaa lagu yidhahdaa, way ku kala dumayaan aqsaamta, laakiin guud ahaan waa isaga mid. Kiiba shantaa ubaa ku tacalluq. Xarafka luqada maxaa lagu yidhahdaa? Ay, alxarfu luqa aaraf. Xarafka luqadiisu waa daraf. Daraf bifatxi raa'i, adaraf dhinac wey, dhinac. Marxaba. Ixtiraaz min adarfi, darfi odhan mayso markaa ra'da la reebo. Ra'da haddii la reebo, darfiga waxay noqonaysaa isha baalkeeda yaa darfi la yidhaha. Daraf haddii la darafna haddii la waa dhinac, waa geeska wey, shayga yani geeskiisa ayaa la yidhaha daraf. Marka xarafka luqatan addarafu wey, addarafu waa dhinac, dhinac wey, wax dhinac buu faa'iideeyaa ama gees waa darafta ayuu faa'iideynaya. Waayahay, darfi haddii la ra'da la reebana isha baalkeeday noqoni. Wuxuu yidhi shaacirkii: ashaarat bidarfi lcayni khiifata ahliha ishaarata maxzuunin walam tatakallami. Gabar buu la hadlayaa, waa saaxiibtii bay ahayd gabadhu. Wuxuu leeyahay ayadoo reerkoodii dhex taaganoo dadkii la joogto ayaan yani dee meeshaasaan iska tusay buu leeyahay. Ashaarat bidarfil cayni, isha darafteeda ii ishaartay, meel kale mayna dhaqaajinin, laakiin way ii iljibisay. Khiifata ehliha, war arrintu saa isku ogeyn wey, laakiin inaan la garto marka ogta khiifata ehliha ishaarata maxsuunin, qof murugsan oo dee inay ila kulanto oo aan sheekaysano aad uga murugsanin, ishaaradeedii bay ii ishaartay. Walam tatakalami, laakiin mayna hadlin, khawfan min ehliha, ehelkeeda ka baqaysa in la gartay ka yaabsa. Marka darafta darfi haddii la waa isha baalkeeda oo yani saasay noqonaysaa isha baalkeeda oo xarafka luqadiisu adaraf wey, adaraf dhinac wey. Istilaaxiisuna kelimatun dallat calaa macnan fii gayriha, waa kelimo macno kaa tusinaysa gayrkeed. Kelimatun dallat calaa macnan fii gayriha, xarafka naftiisa macno kaama tusin karo, waa in gayr la geliyo. Masalan, min waa xaraf jaar, calaamo ismigu leeyahay weeye, xuruufta yani qismiga khaaska kuwa, ismiga khaaska ku ah wey yay ka mid tahay min. Min hadda keligeed haddaad min iska tidhaahdo wax macnoy kutusinaysa male, min waxba lagama fahmay. Laakiin markii ismigii la geliyo, min albeyti baa tiri, min albeyti macno ibtidaa'iya la yidhaha meesha ka soo baxay. Akhadtu min adaraahimi baa tiri, akhadtu waan qaatay, min adaraahimi macno tabciid la yidhahdo bacdi ahay faa'iidaysa, lacagti baan qaar qaatay, lacagta qaar baan ka qaatay, min adaraahimi, min bacdi daraahim. Marka kayr markii la geliyey macno kaas waa kelimatun dallat calaa macnan fii gayriha. Xarafku macno naftiisa kaama tusin karo, markii kayr la geliyey macno ku tusin. Walam taqtarin bizamani, laakiin zaman kuma xirno. Dalaalada xarafka uu kutusinayo markuu keyrkii galo macno kaa tusinayo, wax zamana kuma xirno. Xukunkiisa waa maxa xarafka? Albinaa. Xaraf oo dhanna waa mebni, wax ka baxayna ma jirto. Ismiga waxaa nidhi xukunkiisa waa ciraab, wixii ka baxay waxaa nidhi waa naadir, asmaa mabniyaad ahaa jiro ka baxay xukunka. Ficilka xukunkiisa waa bino, wixii ka baxa waxaa nidhi waa naadir, asalkiibuu khilaafay, waa mudaarica. Xarafka xukunkiisu waa bino, wax ka baxayna maba jiro. Xaraf mucrabo la heli maayo haddaad weligaa raadaad ma helayso. Waaye wa xukmuhu albinaa. Ibnu Maalik muxuu ku yidhi khulaasa alfiya? Muxuu ku yidhi? Wa kullu xarfin mustaxiqun lilbina, wa kullu xarfin mustaxiqun lilbina, waalaslu fi lmabniyi an yusakana. Xaraf oo dhan wuxuu mutaystay in la bineeyo un, wax asalkii ka baxay ma jiro. Wax alla wixii la binaynayana waxa uu asala in la reebo, sukuunka asal waa binaha, sukuunka asal waa la reebi mabni o dhan ilaa waa cilo kale loo xarakaynaya mooye. Waishtiqaaquhu min ataxaruf.
Waishtiqaaquhu, xarafka ishtiqaaqiisu min ataxaruf baa laga keenay, wa huwa tadarufu, dhinac dhinac weye, waa liwuquucihi darafan. Min ataxaruf baa laga keenay, taxarufkuna waa dhinaci. Hadda luqadiisa soo xaraf kumaana sheegayn. Ishtiqaaqiisuna min ataxarufi baa laga keenay, wa huwa tadarufu, dhinac dhinaca weye. Wa min annaasi man yacbudullaha calaa xarfin baa Ilahay. Wa min annaasi, dadka waxaa ka mida, man yacbudullaha, qof Ilaahay caabudayo, calaa xarfin, dhinac dhinac, dhinac dhinac. Haddii xoogaa yar barwaaqo iyo wanaag uu helo, islaamnimadii ku toosnaan, ilaa haddii xoogaa yar dhibaato qabatana gadaal buu u noqon. Cibaadadiisuba waa dhinac dhinac. Ya gorayadu waxay tiraa leedeesha hadday fiicnaato lugtaan kula jira, tii kale banaanka ii taalla. Hadday arrintu isku dhici weydo waa kala bixi, sooma? Cibaadadiisu waa saas oo waaba dhinac dhinac un. Ya, waa dhinac dhinac. Marka taxarufkaasaa laga keenay, waa tadaruf, ishtiqaaqkiisuna halkaas laga soo qaatay. Aqsaamtiisu waa saddex: qismun mushtarak bayna alasmaa walafcaal. Qismi waa mushtarag oo asmaadana wuu geli, afcaashana wuu geli. Ka hal iyo wabal baa ka mid. Hal qaama zaydun, hal zaydun qaa'imun, labada way gashay soo ay. Bale qaama zaydun, bal zaydun qaa'imun, asmaadina way geli, ay afcaashina way geli. Waa qismi xuruufti ka mida, qismun mushtarakun bayna alasmaa walafcaal, asmaadana wuu geli, afcaashana wuu geli. Waa ka kama fi qawlihi tacaala: fahal antum shaakiruun. Fahal antum, idinku ma tihiin, shaakiruuna, kuwa shukrinaya. Hal hadda maxay gashay? Antum oo mubtada waa ismi. Fahal antum shaakiruun, fa ina hal xarfu istifhaam, wa antum shaakiruuna mubtada wa khabar. Antum iyo shaakiruun waa mubtadiya khabar. Wa tadkhulu cala aljumlati alficliya, jumlada ficliyana way gashaa, fi ficilka iyo geli, fi qawlihi tacaala: hal yastadiicu rabbuka an yunzila calayna maa'idatan min asama. Hal yastadiicu rabbuka, rabbigaa ma awoodaa, nabi Ciisow? Marka yastadiicu ficil mudaaric, jumlada, yani jumlada ficliyada ah ayay hasha gashay. Fiiri, marxaban, waa mushtarak. Hal waa yahay, bal, ma oo kale. Marxaban, waa xuruufta mushtariga ah, waa bacdu lmithaal. Wa qismunna yaktasu bilasmaa, asmaadu khaas ku yihi, ka xuruufiljari baaba ka mida, xuruufta jaar, min, ilaa, fi, calaa, can, waxaasoo dhan xuruufta jaar asmaaday khaas ku yihiino, waaba calaama lil asmaa, calaamo ismiga ku tusinaysa weeyaba. Qismigaana wuxuu khaas ku yahay asmaadu khaas ku yahay. Wa qismun qaybna yaktasu bilafcaal, ka lam iyo walama. Lam iyo lama waaba calaamo ficilka ku tusinaysa, ficilka mudaaraca. Hay, marxaban, calaam yani jazmadiisii soo ma alay lagu jazminayay soo lam iyo lama ficil unbay khaas ku yihiin, ficil unbay galaan. Waayahay, aqsaamta xarafkuna waa saddexdaasoo: qismi afcaasha khaas ku ah, iyo qismi asmaada khaas ku ah oo asmaada un galo, iyo qismu mushtarik bayna alasmaa walafcaal, labaduba gelay. Saddexdaa qaybood buu noqdaa xaraf. Wa calaamaatuhu, xarafka calaamadiisu cadamiyatu wey, waa cadami. Xarafka calaamadiisu wax la tirinayo heblo heblo lagu dhahayo maaha, sidii yani ismiga ficilko kale. Calaamadiisu waa calaamo la-aan, calaamo la-aan ba u calaama. Muxuu ku yidhi sheekhu markuu sheegayay? Walxarfu, xarafkii, maa shay weeye, laa yasluxu macahu, laa yasluxu, uusa suubanayna, macahu, maciisa, daliilulismi calaamatu lismi, walaa daliilu lficli calaamatu lficli. Xaraf waxaa la yidhahdaa wixii waa kelima carabiho meesha taalo, markaad fiiriso calaamatu ismina ma aqbalayo, calaamatu yani ficilna ma aqbalayo. Labadaba markuu aqbali waayo, faclam annahu xarfun, xaraf inuu yahay garo bas. Xaraf maxaa u calaama? Calaama la'aan. Waxaa la isweydiinayaa oo shay cadam ah wax wujuuda calaamo ma u noqon kara? Haddee calaamo la'aantu waa cadami, xarafkuna waa yani waa shay wujuud ahoo kelima markii lagu dhawaaqo, kelima markii lagu dhawaaqo waa shay mawjuud ahoo muuqda, sooma?
Shay yani wujuuda see cadam calaamo u noqon karaa? Uu noqon karaa baa laleeyaho. Yani cadamku cadam mutlaqa mehe, waa cadam khaas aho. Waxa weye cadamnimada laleeyahay waa in buu leeyahay oo makaano xa buu yaallaa baa xa buu la midi. Jiim iyo kha iyo xa isku si baa loo dhiga, mid la arko hoos baa laga laabay, soo ma? Maxaa laakiin lagu kala garanay? Jiimka nuqdada hoose, dhibicda hoosaa lagu gartaa, kha'duna dhibicda koraa lagu gartaa, xara yani xa'duna dhibic la'aantaa lagu gartaa bas. Marka sidaa weye, ismi iyo ficil iyo xaraf waa kelime carabiya. Annagoo cajami baa wax noo kala duwan bubaa waxaan wuxuu noo yahay. Marka calaamaadka ismiga wax alla wixii wato ismi inuu yahay baan garanayna, wixii calaamaadka yani ficilka aan ku aragnayna inuu ficil yahay baan garanayna, oo qad iyo soofo iyo siin iyo waxay galaan. Wixii labada midna aan ka weyno xaraf inuu yahay baan garanayna. Marka makaano xa buu yaalaayo, nadiir buu ku leeyahay kalaamka carbeedo, xa buu la mid yahay xarafku sidaa wey. Marxaba. Walxarfu maa laysat lahu calaama, ya walxarfu maa laysat lahu calaama faqis calaa qawli takun calaama. Saasuu leey mulxaanku gaari. Walxarfu xaraf maa laysat lahu calaama, waa waxaan calaamo lahayn ee faqis calaa qawli, warsaa un ooga qiyaaso xarafku in calaamo la'aan oy calaamo u tahay oo calaamo la'aantaa lagu garto, saa ogow, takun calaama bilxarfi, in xarafka aad u yaqaana noqon, inuu xarafka calaamadiisu calaamo la'aan tahay haddaad ogaato, de nin xarafka ku cilmile oo yaqaano ayaad noqonaysaa. Marxaba. Aqsaamtii kalaamka, ajzaadii kalaamku isaga dumaayey, allatii yata'alafu minha, la isaga geynaya kalaam carbeed marka lagu dhawaaqayo, saddexdaasay: ismi iyo ficil iyo xaraf. Kii la arka mabaaxiftaa shantuu leey, kii la arka shantaa mabxas baa laiska weydiiyey, 15 bay markaa noqonaya. Marxaban. Intaas hadda waa inay maxfuud ku ahaan quyuudi kalaamka iyo ajzaau lkalaam oo ismi iyo ficil iyo xarafa mabaaxistoodii oo 15, kiiba shan mabxas baa ku tacalluqi. 15kaas inaad caadi u taqaano waa laga maarmaan, laabid wey, waa shay aasaasi ah. Wax la arkay dabagelis buu leeyahy sheekhu dhigi, dabageliska iska ilaali. Ya weligaa reebaadeen ma noqotay riti marar hadduu dabagelisku baxbas weygo, ya dabagelisku iyo koo bixin. Wax la arkay aasaas iyo dabagelis buu leeyahy. Shaygu waxaa rabaa waxna waa farac, waxna waa yani aasaas oo yani waa meeshii laga bilaabay oo rasmiga ahayd. Weligaa gurigu hadduu aasaaska ka halaabo miyuu hagaagi gurigaas? Waxaa le imaamkiisa waa halaabay, waa in la jibiyo, ama asagaa udiyo uu dhici. Aasaasku yuu kaa dhigay. Wax walba dabagelis buu leeyahy. Naxwadu waa dabagelis bay leedahay. Dabageliskeedu yani quyuud lkalaam, ajzaau lkalaam iyo baabulciraab oo aan gaari doono haddaan geli doono. Intaas adigu weligaa ku dadaalo, hadhow kaa unbaa lagu soo noqon. Wax la arka kaa unbaa marjic usoo noqon hadhow meel kastoo la joogo. Naxwadu intaa wixii ka soo haray waaba caamil iyo macmuul baa lagu yidhi, adaaba ogaan doona caamil iyo macmuul. Hadhow waxaan gaari doonaa markuu baabulciraabka sheekhu ka baxo wax yar nakiriya macrifo waxaa markuu sheego, waxaan gaari doonaa ficilkii iyo xukunkiisa ka hadli. Ficilka maadi iyo mudaaric iyo amara, maadi iyo mudaaric amar inay mabni yihiin buu sheegi, mudaaricuna inuu mucrab yahay, calaamad yani calaamatunismihiisi buu sheegi, waxyaalihii lagu jasminayna buu sheegi. Labadaa haddii mid laga waayana inuu iska yani marfuuc iska isku bineey buu sheegi. Intaa wixii ka soo haray asmaadii buu geli. Asmaada marfuucaad iyo mansuubaad iyo waxay noqonayaan makfuudaat. Asmaada marfuucaadka waa intaa buu ku leeyahy, kuwa la kor dhabayana waa intaa, waxa la hoos dhabayana waa intaa. Waxaasoo wax xifdisan ma wax maxfuud oo wax la koobi karanaya. Naxwada way adag tahay lagu leeyahy wax intaas wax sii badanba ma, laakiin aasaaska iska ilaali. Aasaaska naxwada waxa lagu fahmo weliba khaasatan waa baabulciraab. Waan geli doonaa baabulciraabka wey waxa naxwada lagu fahmo wey xukunkeedoo dhan. Waxa hadhow marfuuca noqon doono hadda baabulciraab baa lagugu sheegi, wax hadhow mansuubka noqon doono la nasbinayo intaa hadda lagugu ishaaray, wax hadhow la hoos dhabayo makfuudka noqon doono ama majzuumka noqon doono la jasminayo intuu baa lagugu sheegi. Aasaaska iyo naxwadu aasaaska keliya wey. Ay Allah subxana wa taala aclam.